إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaa yakhruju ka bixi maa alamru amarkii min alfawriyati degdeg in loo sameeyo ka bixi maa, ila taraaqi dibdhigna u bixi maa, ilaa lidaliilin daliil in la helo maahane. Wadaalika daliilkii ka qowlihi waa Ilaahay qowlkiisoo kale tacaala ilaah waa sarreeyaahe, fii qadaa'i Ramadaan ilaah uu ka yidhi faciddatun waman kaana mariidan aw calaa safarin, qofkii mariid ah ama safar ku sugan faciddatu oo fa afdara weeye, afura oo fa afdara dalaalatuliqtidaa la yidhahdaa, dalaalatuliqtidaa la yidhahdaa. Haddii xukunkan inuu sax noqdaa uu ku xidhan yahay shay maxduuf, hadda fa afdara haddaan la keenin xukunku sax ma noqon karo. Miyay qofka mariidkaa hadduu iska soomo asagoo mariid ah, qofkii musaafirka ahaa asagoo safarkii ku jira hadduu iska soomo fa ciddatu min ayaami ukhra, asaga xukunku ma korayo, xukunkaas ma imaanayo. Marka xukunkan inuu sax noqdo waxay ku xidhan tahay shay itmaar, waa dalaalatu liqtidaa. Marka fa afdara qofka marka afura isagoo mariid ah ama musaafir ah, fa ciddatun fa calayhi korkiisa waxaa ahaatay ciddatun tiro, ciddadaasoo min ayaamin maalmo ah, maalmaha ukhara kale. Marka fiiri, lama dhihin maalmaha ugu horreeya Ramadaanka, maalmaha ugu horreeya bisha Shawaalka lama dhihin, maalmaha ugu horreeya bisha Shawaal lama dhihin, lama dhihin ha qalleeyo oo amar kaliya ah, maalmo kale unbaa la iska yidhi, waa la itlaaq, waa la itlaaq. Fa haada qowlkana la yadullu wuxuu tusaa calaa anna qadaa'a Ramadaan, Ramadaan qadihiisu muwasacun mid la waasiciyey inuu yahay fiihi qadahaas, oo qofku horayna ka qaday karo dibna u dhigi karo. Laa yalzamu laasimi maa fiihi fi lqadaa, qadaha dhexdiisa atacjiilu dedejin ma laasimayo, walaa ya'hamu qofkuna ku dembaabi maa bita'khiiri bisababi taakhiir, dibdhigga uu dib u dhigo ku dembaabi maa. Oo maalmo Ramadaanka ka miduu afuray licudrin sharciyin uu u afuray, hadhow Shawaalu qallay karaa, bisha ka dambaydu Dulqacduu qallay karaa, tan ka dambayduu qallay karaa. Waajib ma ahan degdegtu, waa muwasac, waa muwasac. Wa in kaanat ilmusaaraca degdegiddu haba ahaato oo loo degdego qadaha abra'a mid u beri ahaansha badan lidimati mas-uuliyadda qofka, khashyatan liajli khashya, cabsi laga cabsa, khashyata an yuxaala dheh, khashyata an yuxaala, khashyata alixaala, in la kala teedaa laga baqa, khashyata an yuxaala ay khashyata alixaala, in la kala teedo ayaa laga baqaa baynahu bayna shaksi qofka iyo wa bayna alqadaa'i qadihi. Waxaa laga cabsi qabaa hadduusan degdegin in qadhow uu qallay waayo oo cillado kale ay ku yimaadaan, inuu jiradoo kale ama cillad kale iyo maanic kale ku yimaadaan dhici karta. Sidaas darteeda waxa uu nabadgelyo badan inuu dedejiyo, inuu dedejiyo. Kama istadalla alfuqahaau, sida fuqahadu u daliishadeen bixadiidi Caaisha radia allahu canha, kaana waxay tidhi Caaisha waxay tidhi kaana shanigu wuxuu ahaa, ismu kaanada waa shani, kaana shanigu wuxuu ahaa yakuunu inuu ahaado calaya korkayga asawmu soom, soom ayaa laygu lahaa jiray tidhi, soomkaasoo min Ramadaana, Ramadaan xaggiisa ka ahaaday. Oo hadda nabigu markuu jihaadka u baxo way raaci jirta mararka gabal, mararka gabal nabigu u qurcay jiray, mid gaara iskama wada jirin xaasaska. Marka qurcadii hadday iyadu u soo baxdo waa raace. Mararka gabalna waxaa dhacda inay waxa weyn uu ku yimaadaan dhiiggii oo caadada. Marka Ramadaanka maalmaa laygu lahaa jiray ay tidhi, famaa astadiicu ma aanan awoodi jirin. Xikaayatulxaal ay leedahay mudaaricaano waxa weeye hadda waa maadi macnihiisu, xikaayatulxaal weeye, waagaas ma aanan awoodin wey, hadda kadib ma awoodo maaha. Famaa astadiicu ma aanan awoodaynin an aqdiya inaan qadeeyo ilaa fii Shacbaana, Shacbaan maahane. Awood la'aantay sheegayda ma ahan inaysan istidaaco ay soon ku samayda lahayn maahan, ee waxay tahay nabiga sala allahu calayhi wasalam ayay ixtiraameen. Nabiga waxay isleedahay adoo sooman hadduu ku yimaado isagoo kuu baahan, waxay noqonaydaa nabigii inaad Xaajadiisii aad hor istaagtay, ixtiraam ay nabiga xurmaynayday u afureen. Ee maahan inaysan awoodinba, maahan si kale. Nabiga ixtiraam ay xurmaynaydo oo isleedahay haddaad soonto waa intaasoo nabigii kuu baahanoo xaajo kaale kuu yimaado, intaasa isleedahay. Saas weeye sida ay u leedahay. Ee macnaheeda maaha waa jiranaayo ma soomi karin, maaha, maaha. Marka waxay laakiin ramadaanka say u awooda waaye, arrinta cilladii meesha waa ka baxee, sababtoo a nabiga bilaha uu ugu soom badan yahay ee bisha Shacbaan. Shacbaanka cilladii meesha waa ka baxee, Shacbaanka cilladii meesha waa ka baxee. Nabigaaba soon sunaa tiro badan iska soome, khalaas asagiiba duu soomay, ayada markaas qalladii ka faa'iidaysanay oo ay soomeen. Marka ixtiraamkaas ay aheed ee cudur kale ma ahayn. Wuxuu yidhi shiiku: faqadaa'u Ramadaan, Ramadaan la qallayntiisa, waajibun waa waajib. Walaslu asalkana annahu waajibku cala alfawri waa inuu ahaado, ilaa waajibku wuxuu ku sugnaanaa amar sariixa ama amar oo waxa way khayru sariix, labadu mid ku sugnaana. Walamruna yaqtadi alfawriya, oo annaga soo ogaanay. Marka amarka maadaama uu amar ku sugnaana waajibku waxuu ku tusaa waajibku waa fawri asalka. Markaasuu yidhi: walaslu asalka annahu waajibka cala alfawriyi fawri ayuu ku sugnaaday. Laakiin haada alxadiidu xadiidkan dalla wuxuu tusay calaa annahu ana qadaa'a Ramadaan, Ramadaan la qallayntiisu laysa cala alfawri inuusan fawri ahayn, Ramadaan la qallayntiisu inuusan fawri ahayn. Wa qowluhaa, Caaisho qowlkeeda, famaa astadiicu ma aanan awoodayn ay tidhi, ma aanan awoodayn, layse almuraadu waxa loola jeedaa ma ahan bihi qowlka nafya alqudrati awood in la anfiyo, qudradii albadaniyati jirka loo nisbeeyey, oo xagga badan ahaanaanan u awoodino maba samayn karin maaha. Layse almuraadu kan loola jeeda ma ahan bihi qowlkaas nafya alqudrati qudradii la anfinteeda, qudrada albadaniyati ee jirka loo nisbeeyey. Wa inama alqudratu, wa inama almuraadu kan loo jeedaa alqudratu waa qudradii. Wainamaa wax kale ma ahan almuraadu kan loo jeedaa alqudratu nafyu lqudrati waa qudradii la anfinteeda, allatii qudrada yuraadu bihaa loola jeedo muraacaatu rasuuli rasuulka la ilaalintiisa sala allahu calayhi wasalam, waa ilaalin rasuulka ay ilaalinaydo. Wa haadihi lmuraacaatu ilaalintaasuna laa tusqidu lwaajiba waajib ma rido, waajib ma rido. Haddii fawrigu waajib ku ahaa lahaa qadaha Ramadaan, ixtiraamkaas iyo muraacaadkaasu ma bannaynaydo waajib in laga tago, ma bannaynaydo in waajib laga tago, ma bannaynaydo. Amaa siiqatu nahyi, hadda waa ka gudubnay siiqatulamri. Siiqatulamri taqtadi alwujuub, waxaan rabaa taqtadi alfawriya. Qowlka raajixa khilaaf weynaana ku jiran soo ogaanay. Siiqatulamri waxa weyan qowlka raajixa ahaa, laakiin khilaaf weynaa ku jiray. Siiqatu nahyi ayada munaasaba istidraadaa la yidhahdaa, dikru shayin fii kayri maxallihi limunaasaba, waa istidraad. Hadda nahyi laga hadli may, laakiin munaasaba ka dhaxayda, maadaama fawrigii amarka laga hadlaayey, nahyigu waa didka amarka, amarku lidku yahay. Waxaa la yidhaha kullu mas'ala habatat fi lamri fadiduha fi nahyi. Kullu mas'ala habatat fi lamri, mas'alo kastoo amar ku sugnaata, fadiduha fi nahyi aw miluha fi nahyi. Sida qaalibka lidkeedaa ku sugan nahyiga ama mid lamidaha ku sugan oo aan lidba ku ahaynba. Hadda mili wey tanu. Marka mas'aladan hadda laga soo hadlo, looga soo hadlay amarka fawriga, asaga nahyiga ayadoo kalaa ku sugan, lidkeed maba ahanba, ayadoo kalaa ku sugan, ayadoo kalaa ku sugan. Weliba amarka khilaaf weynaa ku jiray, fawri ma faa'iideeyaa mase ma faa'iideeyo? Laakiin nahyigu inuu fawri faa'iideeye, nahyiga waxa weeye inuu fawri faa'iideeyo khilaafka ku jira waa daciif waay. Jamaahiiru ahlicilmi waxay mareen nahyi dishay lagaa reebo ma dhihi kartid berriyan kahara maanta waa sii samayna, berriyan kahara maanta waa sii samayna ma dhihi kartid. Amaa siiqatu nahyi, nahyiga siiqadiisa, falaa khilaafa wax khilaaf ah fii annahaa siiqadii taqtadii inay keenaydo alfawriyata fawri kuma sugnaanin. Falaa khilaafa wax khilaafa kuma sugnaan fii annahaa siiqadii taqtadii inay keenaydo alfawriyata degdeg, oo haddii ay soo degay nahyi wadaru, waxaan rabaa maalan laa tushrik billaah oo kaleeto, nahyigaa soo degay, ma bannaana inaad tira berriyan ka tega shirkigaas usbuucaan sii wadaa, berriyan ka tega galabtay caawan sii wadaa, ma bannaana.
Walaa taqrabu zina markay soo degtay, ma bannaana in la yidhaahdo zinada ka fogaanshadeeda bal waxaan ka bilaabaa sabdiga, ma bannaana. Saacadda lagu yidhahdo ka fogow, horay waa inaad uga fogaataa. Ayada saacadda lagu yidhaahdo ka fogow, waa inaad ka fogaataa, waa inaad ka fogaataa. Ribada ka hara markay soo degtay, ma bannaana inaad tidhaahdo bis way labada qofoon haddeer aan wax ku leeyahay aan ka qaadqaadoo ka aruursaa kadib waa iska dayna, ma bannaana. Haddii lagu yidhahdo qaadka ka had, hor xoogaa dhowr mafduufa ii taalan hadda iska xaraasha, dib dambe u gadama maaha, kaasaad gubay haddaad toobad keento. War sigaarka ka baxa lagu yidhi waa xaaraane, kan baqaarka igu jiraan iska xaraasha, mar dambe keeni ma maya. Shayga haddiiba layska nahiyo, khalaas, isla daqiiqadaas waa inaad ka hartaa, daqiiqadaas waa inaad ka hartaa. Ma dhihi kartid dibaan uga baxa, dibaan uga baxa, xoogaa laba baqaara xoogaa sigaar iiga jira waa xaraashana, khalaas, dib dambe kaas lacagteeda u gelima maya, maya, kan xaaraantaasaad u qaadane. Amaa siiqatu nahyi, nahyi siiqadiisa, falaa khilaafa, wax khilaafa kuma sugna, fii annaha siiqada nahyiga taqtadii inay keenaydo alfawriyata degdegta iyo walistimraara. Fiiri tanna, tan amarkiiyayba khilaafsanta. Amarka takraar ma faa'iideeya mise ma faa'iideeyo, khilaafaa ku jiray. Qowlka raajixa waxaa takraar ma faa'iideeyo. Haddii shay lagu amro, hal haddaan lagu xidhin qariino tusayda takraar ee lagu yidhahdo ifcal kada, hal mar haddaad samaydo waa kaa dhaca waajibka. Nahyigu saas khilaafkiis weeye. Haddii shay lagaa reebo, weligaa waa inaad ka joogtaa. Maahan inta maalin ka joogto ma dhihi kartid aniga hadda nahyigu waa fuliyo, maalin maantaan ka joog. Masalan laa tushrik billaah aa ilaah yidhi, waxaad tidhi anugu 2 biloodba shirki ma taaban, usbuucan waa bilaaba marka. Mayaa lagu leeyay. Istimraar waa inuu noqdaa. Shay haddii lagaa nahiyo, marka lagaa nahiyo horta fawri waa inaad uga hartaa. Tan labaadna istimraar waa inuu noqdaa, weligaa dambe aadan samayn, haddaan la nasaqin. Marka waa noocaas alfawriyata walistimraara. Ilaa man qof maahane shada shaadoobay, waxaa khilaafay qof uu shaad ah, wax khilaafa kuma sugna. Ilaa man, ilaa khilaafa man qof khilaafkiis maahan shada shaadoobay, kaas tirsi male. Walaa khilaafa, falaa khilaafadaasa laga soo isnoo, falaa khilaafa kuma sugna ilaa man, ilaa khilaafa man qof khilaafkiis maahane shada shaadoobay wey oo asagu tirsi lahayn. Lianna almanhiya canhu shayga layska reebay waa la cilaynaa marka. Lianna almanhiya canhu shayga layska reebay mafsadatu waa mafsado, walmafsadatu mafsadadana yejibu waxaa waajiba albucdu in laga fogaado canhaa mafsadada, watakhallusu in laga fakado minhaa mafsadada fawran si degdega looga fakado oo looga tago looga takhalluso calaa dawaami si joogta. Haddana maahan maran ka tegey kadib aan bilaaba maaha, cala dawaami si dawaam ahna looga fogaado. Wasayaati waa noo imaan doonaa masiidun dheeraad lihaadaa nahyigan xaal u sugnaaday, ama waxaa tiri masiidkaasoo lihaadaa nahyigan u sugnaaday. Wasayaati waa imaan doonaa masiidun hadal dheeraad intan ka badan lihaadaa masiidkoo lihaadaa nahyigan u sugnaaday. Waa noo soo socdaa, waa noo soo socdaa. Matniga walxikmatu xikmadda, xikmadda asharciyatu sharciga loo nisbeeyey, wa yuqaalu lahaa alcilatu cilana waa la yidhaahdaahe, hiyalmacnaa waa macnaha, macnaha almunaasibu munaasibkaa, alladii macnaha shurica alxukmu xukunka loo jideeyey liajlihi macnahaas dartiis. Waalxikmatu xikmadda, xikmadda asharciyatu sharciga loo nisbeeyey, wa yuqaalu lahaa waa jumla muctarida, wa yuqaalu lahaa xikmadda waana la yidhaha alcilatu cilo waa la yidhaahdaahe, hiya almacnaa, hiya xikmaddu almacnaa waa macnaha, macnaha almunaasibu ee munaasabkaa, alladii macnaha shurica alxukmu xukunka la jideeyey lahu liajlihi dartiisna loo jideeyey. Waxaa jira waxaa la yidhahdaa alxikma iyo waxa la yidhahdaa alcila. Usuuliyiintu waa kala duwaan, laba shayay kala yihiin. Xikmaddu waxay tahay sida shiiqu sheegay macnaha xukunkan ilaahay dartiis u jideeyey, oo shaaricu markuu xukunka jidaynayey maqsuudka uu ka lahaa iyo macnaha la rabay inuu soo xasilo, macnahaasaa waxaa la yidhahdaa alxikma. Tusaale, qisaasa ilaahay jideeyey, qofkii qof muslima dila in loo dilo, ama qof waxaa tiraa qofkii qof dila kufkiis ah in loo dilo, muslim keliya hadhihi, maxaa ila gaal dimiyaha nala nool oon mas-uul ka naha, gaal kaloo dimiya oon mas-uul ka nahu dila waa loo dila. Marka qofku hadduu dilo qof kuf u ah oo asaga u dhikanna waa loo dila. Muslimiintu marka kulli waa isku kuf. Ninku hadduu gabar dilo waa u kuf, waa la dila. Ninaa gabar dilay, Hadduu nin gabar dilo waa loo dila, waa loo qisaasa, waa isku kuf. Marka qisaastaas waxay leedahay cilo iyo xikma, waana kala duwan yihin. Xikmadu maxay tahay? Cilladu saxay tahay? Cillada qisaastu waxay tahay alqatlu, alcamdu, alcudwaanu. Saddexdaasoo la isku daro waa cilla murakaba. Cilladu waa murakaba. Cilat lqisaas wa alqatlu, alcamdu, alcudwaanu. Haddii saddexdaas mid la waayo qisaas ma imaan karto. Waxaa lagu yidhi alqatlo dil. Haddaan qatli dhicin, qofku qofkan waa dhaawacay, loo dilima ma loo dilaayo. Qisaastii naftahaydaan ka hadlayna. Alcamdu aa lagu yidhi, maxaa baxay? Khada. Waa dilay laakiin khada uu ahaa, ma bannaana in loo qisaasa, ma bannaana. Waxaa lagu yidhi alcudwaanu. Fiiri, qatli waayo, waa dilay, waana camdi weliba, laakiin cudwaan ma ahayn. Cudwaan maahan, muxuusan ku ahayn qisaas? Isagaa qof horay uga dilay. Qofkaan qofuu horay uga dilay waa loo soo xiray, waa uu sharciga islaamku marsaday, waa dilay. Fiiri, waa qatli camdi ah, laakiin cudwaan miya? Cudwaan maaha, waa cadaalad. Loo qisaasna la dhima, asna hala qisaas qofuu dilay. Marka saddexdaas marka la helo ayaa qisaas la helay cilladeedii: alqatlu, alcamdu, alcudwaanu. Taas waa maxay? Waa cilatulqisaasi, cillada qisaasta keenta. Haye, xikmaddu xay tahay? Xikmadda ilaahay u jiday waa maxay? Xifdu xayaati naas. Waa dadka noloshooda in la ilaaliya ilahay ugu talagal. Qofku markuu qof dilo, haddii la qisaaso, qof walbaa gacantiisa waa ceshana. Walakum fi lqisaasi xayaatun ya uli lalbaab. Qisaasta nolol aynu kugu sugan dadka caqliga lahow. Marka la yidhaha qofkii qof dila waa loo dilaa, khalaas, qof walbaaba gacantiisu la laabana. Marka xikmadda qisaastu waa maxay? Xifdu xayaati nnaasi, waa dadka noloshooda in la ilaaliyo. Xifdu xayaati nnaas. Wax badan kitaabkay ku dhex imaanayaan, laakiin macnahaan in la sii fahmaan rabnaa. Hadda maxaan garannay? Qisaasta xikmaddeedii iyo cilladeedii ma kala garanay. Haye, bal sariqada waxa weeyaan gacangoynta, gacangoynta qatculyaddi cilay leeda, xikmana waa leeda. Gacangoyntu cillana waa leeda, waa gaar. Cillana waa leedaha, waa gaar. Xikmadna waa leeda, waa gaar. Marka fiiri, xikmaddu waa maxay? Waa macnaha shaaricu u qastay xukunkan markuu jidaynayey. Shaaricu markuu xukunkan xukun ka dhigaayey oo ummadda u jidaynayey, macnaha uu u qastay oo la soo xasilina wey. Ciladuna waa maxay? Waa shayga xukunka keena oo mar alla markii la helo xukunka la hela. Shaqa iskuma laha, soo ma jeed? Haye, gacangoynta fiiri, ciladeedu waa asariqa. Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu eydiyahumaa albatata nakaalan min Allah. Gooye, gooye. Marka fiiri, cilatulqatci waa maxay? Asariqa. Waxaa la dhahdaa idaafat alxukmi ila alwasfi almunaasibi yushciru alciliyata. Haddaad aragto xugun loo tiiriyey sifo munaasab ah, waxay ku tusay sifada ciladii ah, sifada ciladii ah. Idaafat alxukmi ila alwasfi almunaasib yushciru alciliyata. Tiirinta oo xukunka loo tiiriyo sifo munaasab ah wuxuu dareensiiyaa sifadu inay cilada tahay, sifadaa ciladii. Marka haddii Ilaah yidhi wasaariqu wasaariqatu faqdacuu eydiyahumaa, qadciga yaa loo tiiriyey? Sariqada soo maahan. Hadda waxaad tidhahda idaafatu alxukmi ila alwasfi almunaasib yushciru alciliyata. Azaaniyatu wazaanii fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Haye, yaa loo tiiriyey jaldigii? Zinada soo maahan. Hadda waxaad tidhahda idaafatu alxukmi ila alwasfi almunaasib yushciru alciliyata, yushciru alciliyata aad leedahay, alciliyata. Marka taas waa maxay? Xukunkiiya waxaa loo tiriyey sifa munaasib ah. Wasfigaa waxaa loo qaybiyaa, wasfiga qiyaaskaan ku arkaynaa, waxaa loo qaybiyaa wasfi dardi ah iyo wasfi munaasab ah. Wasfi dardiga waxa la yidhaha wasfi aan xukun lagu xirin, sida gaabnida iyo dhirirka, madowga iyo caddaanka. Waa iska wasfi dardiyaha la yidhahdaa, xukun laguma xiro. Wasfi dardiya haddaad maqasho, dardi waxaa loola jeedaa xukun laguma xiro, xukunku iskuma bedelo. Laakiin waxa weeyaan zinadu xugunaa lagu xiraa, Xuguna lagu xiray. Idan marka cilatulqadci waa maxay? Waa asariqa. Haye, waxaa la rabaa xikmatulqadci. Xikmada gacmaha loo jara waa maxay? Xifdu amwaali naasi waa. Fiiri, Ilaahii weyna markuu sharcigan jidaynayey dadka gacmaha in laga jaro tuugada, xikmadda uu ka leeyahay waa maxay? Xikmaddii waa maxay? Xifdu amwaali naas dhe. Haye, Ilaahay markuu jidaynayey waxa weeyaan zaanigan in jeeda lala dhaco, midna dhagax lagu dilo, xikmaddu waa maxay? Xifdu cirdi naas, ama waxaad tidhaha xifdu nasabi naas, nasabka in la ilaaliyo. Xifdu nasab, cirdi hadhihin, xifdu nasab dhe. Cirdiga waxaa loo jideeyey waa maxay? Asna xifdu cirdina waa qadafka. Qadafka weeye, qadafka loo jideeyey xifdu alcirdi. Haye, qamrada fiiriya markaa de, qamradiina fiiriya. Qamradii qofkii caba gacanaha laga gooyaa li. Qofkii cafwan, astaqfirullah, waxaan rabaa qofkii qamre caba hala jeedyaa li. Qofkii qamre caba hala jeedlo. Cilladu xayta qimrada loo xaaraamtinimay waa maxay? Cilladaa la rabaa iskaar weeye. Haa, cilladu waa iskaar. Haye, xikmaddu maxay tahay? Xifdulcaqli. Marka hadda maxaan fahnay? Inay kala duwan yihiin alcilatu waalxikmatu. Hal mid kale marka mararka gabola waxaa dhacdaa markay xikmaddu tahay wasfi oo daahiroo iska muuqda, cillo in layskaga magacaabo, falaa mushaaxata fi istilaaxida. Marka xikmaddiiya mararka gobol cilla lagu leeyay, laakiin waa inaad kala ogaataa asal inay kala duwan yihiin. Inay kala duwan yihiin waa inaad ogaataa, waa inaad ogaataa inay kala duwan yihiin. Waaye hadda marka iska laqbaynayna, waa la fahmay, waa laqbaynayna. Marka fiir shiika, marka hadalkaas waxaa keenay xikmadiiyu cillana ku magacaabay. Marka markay tahay xikmaddu shay daahira oo ay noqoto wasfi daahir mundabit ah, mararka gobol lagu itlaaqa, waana iska isdilaax. Waalxikmatu xikmadda asharciyatu, sharci loo nisbeeyey. Wa yuqaalu lahaa, xikmadda waxaa kaloo la yidhaha alcilatu cile, waa jumlo muctarida. Hiya almacnaa, waa macnaha, macnaha almunaasibu munaasibka, alladii macnaha shurica alxukmu xukunka la jideeyey liajlihi, macnaha dartiis loo jideeyey, macnaha in la soo xasiliyo dartiis xukunka loo jideeyey, kaasaa la yidhahdaa xikma. Sharaxa: iclam ogow ana alcilata ciladu hiya ciladu axadu arkaani alqiyaas, qiyaaska arkaantiisa mid ka mida weeye. Wa hiya ciladu fi luqati, luqada dhexdeeda xaalay ahaatay, maladii kii weeye iqtadaa keenay taqayuran isbeddel. Waxa qofka markuu ku soo diriyo uu isbeddel, cilaa ku dhacdaa la leeyahay, cilaa ku jirta shaygan, cilaa ku jirta. Fiirxad rikoorka duu kaa la waxaad leedahay cilaa ku jirta leedahay, muxuu isla bedelay? Muxuu isla bedelay? Marka ciladu waa maa maqtadaa taqayuran wey, waa wixii isbeddel keena. Shay caadiyu ku socday waxbaa isbedelay, meeshan iyo cilaa gashay iga fiiriya leedahay. Cilaa gashay, cilo saasaa la yidhahdaa. Wahiya ciladii fi luqati xaalay ahaatay maladii kii weeye iqtadaa keenay taqayuran isbeddel, oo si dabiicaddii caadiga ah lagu yiqiin shayga hadduu iska bedelo cilaa timi. Ciladu waa taas. Waa wadaalika mithaalkii ka cilati lmaradi, waa jirada ciladeedoo kaleeto. Fa inahaa jiradu hayarad waxay bedeshay alxaala xaalkii min sixatin caafimaaday ka bedeshay ilaa maradin jirayna u bedeshay. Marka waa maqtadaa tagayuran wey. Wa ama fi listilaaxi, wa ama alcilatu soo qadaro, wa ama alcilatu cilada fi listilaaxi, istilaaxa dhexdiisa xaalay ahaatay, fa hiya ciladu almacnaa waa macnaha, macnaha almunaasibu munaasibka. Maanta xikmadiiyu cilo ku magacaabaya, ogaada. Xikmadii laftirkeedii uu ku magacaabayo ilaa maatinkaa sida maray. Marka sidiiuu ku sharxaa, markuu sharxa kadib uu kuu sheegay inay kala duwan yihiin, laakiin horta waa inuu matniga sharxaa. Markaasuu yidhi: wa ama alcilatu ciladii fil istilaaxi xaalay ahaatay, fa hiya ciladii almacnaa waa macnaha, macnaha almunaasibu munaasibka. Macno munaasiba maxaa ku baxay? Macno dardi ah. Taas kala oqo. Macno munaasiba haddii lagu yidhaha maxaa baxay? Macno dardi ah. Macno munaasiba waa shay maqsuud u noqon kara shaarica inuu shaygaas u qasto inuu soo xasiliyo. Dardina waa maxay? Waa waxaan xugun lagu xirin, kaduuli waalqisari waalaswadi waalabyadi oo kaleeto. Dardiyaa la yidhahdaa kaas. Fa hiya ciladii almacnaa waa macnaha, macnaha almunaasibu munaasibka, alladii macnaha shurica alxukmu xukunka loo jideeyey liajli macnaha dartiis, macnahaas inuu soo xasilo, bixaysu meel yuujadu lxukmu xukunkii la helaa biwujuudihi, bisababi wujuudi helidiisa sababteed, oo wayucdamu la weynayo huwa xukunkii bicadamihi macnahaas la weyntiisa. Wadaalikaasuna milu liskaari. Hadda fiiri, laakiin ciladii laftirkeedii Ayuu miaaliyey, ciladii laftirkeediiuu miaaliyey, laakiin dhinaca kale hadalka bilowgiisana macnihii xikmaddu sheegay. Fiiri hadalkaas, wuxuu yidhi: fahiya ciladu almacnaa waa macnaha, macnaha almunaasibu munaasabka, alladii macnaha shurica alxukmu xukunka la jideeyey, liajlihi macnaha dartiis loo jideeyey. Sidaas waa xikmadda sifadeedii. Laakiin bixayfu laga bilaabo waa sifadii cillada tan, cilladaa iskale sifadan dambe. Bixayfu meel yuujadu la helaa alxukmu xukunka biwujuudihi macnaha la helidiisa, wa yucdamu la weyna huwa xukunka bicadamihi macnaha la weyntiisa. Taas waa cilad, waa sifadii cillada. Waa waatan la yidhahda alxukmu yaduuru maca cilati wujuudan wa cadaman, waatan la yidhahda way isla wareegayaan. Tusaalaha uu baxshana waa ciladii ee xikmaddii maaha. Wadaalika mithaalkii milu qawlika soo qadaro, mudaafilaygu waa iska maxduuf, labada dhibcoodu kugu tusa. Milu qawlika waa inaad tidhaahdoo kale aliskaaru dhe, iskaarka marqaanka, macnan macno weeye, waa khabar, macnahaasoo munaasibun munaasib u ah litaxriimi alkhamri khamrada in la xaaraamtinimeeyo. Iskaarku waa cilada khamrada loo xaaraamtinimeeyey. Waliskaaru aliskaaru iskaar macnan waa macno, macnaho munaasibun munaasib u ah litaxriimi alkhamri khamrada la xaaraamtinimaynteeda munaasib u ah. Wata'akhuru dibdhaca iyo ka daahidda can xuduuriljumucati jumcada imaatinkeeda, salaada jumcada imaatinkeeda laga daaho, laga dibdhaco, ow khawfu tafwiitihaa salaada jumcada in la tagsiiyo cabsida laga baqaa, macnan macno weeye, macnahaasoo munaasibun munaasib ah linahyi in la reebuu munaasib u yahay canilbayci beyca layska reebo bacda nidaa'i adinka ka gadaal wax la gado adinka afaan oo labeeyey. Halkaas wuxuu noogu sheegay laba cilo. Cilada koowaad waa cilatu taxriimi alkhamri, waa maxay? Waa iskaarka cillada keenayda. Laakiin ogow xikmaddii maahane, xikmaddu waa xifdu alcaqli, waa xifdu alcaqli. Wuxuu kaloo noo sheegay cillada keenayda manculbayci, almancu can ilbayci bacda nidaa'i haani. Cilladu maxay tahay layskaga manciyey oo nahyiga keenay? Waxa weeyaan alta'ahuru can xuduuri aljumcati ow khawfu tafwiitiha. Qofka hadduu beec iska galo bacda nidaa'i haani, fiiri khatiibkiiya mimbarka fadhiya, waa la adima, asna tukaanu gadaa, qofkaasu marka dikrigiiba ka soo qaybgala, ila khudbada in la dhegaystaa la rabaa, waa ka daaha ama qaybaa tegee ama waaba ka maqnaana salaada dhama seegi, labadu mid noqona. Cilladu waa taasa, cilladii waa taasa, cilladii. Sidaas darteeda wax alla waxaa la mid noqonaa wax alla wixii oo cilladaas laga hela xukunku waa raaca. Wax alla wixii mashquuliya oo imaatinka jumcada aad imaanayda kaa mashquuliya, markii adinka dambe la adima ka gadaal kulli waa xaaraan. Kire guri ma kiraysan kartid, rahan ma dhigan kartid, wax ma gada kartid, nikaax iyo caqdi ma geli kartid, kulligood waa isku mid. Maxaa cilladiya ku jirta, walxukmu yaduuru maca cillati, xukunka meesha cillada laga helo waa laga helaa. Wax alla wixii sabab u noqon kara waxa weyn alta'ahur can xuduuri aljumuca wa khawfu tafwiitihaa waa xaaraan wey, maxaa yaele cilladiya laga hela, xaaraan wey. Wamaa dakara haddeer wuxuu rabaa marka inuu kuu kala sheego cillo iyo xikmo culummada inay kala duwaan. Wamaa kii dakara almusanifu musanifku uu sheegay oo min ana alcilata cilada tutlaqu in la itlaaqa ah calaa xikmati alxukmi xukunka xikmadiisa lagu itlaaqo, huwa macnahaasu axadulmacaanii waa macaanida mid ka mida, allatii macaanida tutlaqu la ilaaqo hiya, tutlaqu la itlaaqo hiya macaanidaas cala alcilati cillada lagu idlaaqo. Cillo marka la sheegayo macaani badanaa loo adeegsadaa, macaanida loo adeegsada mid ka mida wey, mid ka mida wey oo markaas xikmaddii iyo waxaa isku mid laga dhigay iyo cilladii, macaanida mid ka mida wey. Waalmashhuuru qowlka caanka cinda alusuuliyiina usuuliyiinta agtooda caanka ka ah altafriiqu waa in la kala qaado bayna alcilati cillo iyo walxikmati xikmo. Waa kaasa qowlka caanka. Qowlka mashhuurka wuxuu yahay cillo iyo xikmo in la kala duwo oo la yidhahdo waa kala duwan yihiin, waa kala duwan yihiin. Midna waa midda xukunku ku xihan yahay, midna waa macnaha inuu soo xasilo darteed xukunkan loo jideeyey.
Saasay kale yihiin. Marka in la kala duwo wey, waana kan shiikaaba kuu kala caddayna, shiikaa kuu kala caddayna. Wuxuu ku yidhi walxikmatu xikmadda, bayna alcilati walxikmati. Walmashhuuru qowlka caankaa la caanbixiyey cinda alusuuliyiin, usuuliyiinta agtoodana laga caanbixiyey, atafriiqu waa kala qaadid bayna alcilati cilladii walxikmati la kala qaado, waa kala qaadid. Wadaalika tafriiqaasu haabitun waa sugnaanaa dheh. Wadaalika tafriiqaas in la kala qaadaa haabitun waa sugnaana. Wuxuu ku sugnaanaa bianna alxikmata xikmaddu hiya almaslaxatu waa danta allatii maslaxadda qasada shaaricu, shaaricu uu u qasday taxqiiqahaa maslaxaddaas la xaqiijinteeda, bitashriici ilxukmi xukunka la jidayntiisana lagu xaqiijiyo. Xikmo waxaa la yidhaahdaa maslaxadda shaaricu uu doonayo in la xaqiijiyo, xukunkaas jidaynta la jidaynayana lagu xaqiijiyo, taasaa la maslaxa. Marka qisaas markuu jidaynayey Allah, maslaxadda uu doonayey Allah in la xaqiijiyo waxay ahayd oo dadka loo xaqiijiyo, maahana isaga maslaxa ugu jirto, asaga waa qani, laakiin addoommada maslaxa ugu jirta. Maslaxaddaas maxay ahayd oo addoommada loo soo xaqiijina? Waxay tahay xifdu xayaati nnaas. Marka gacangoynta tuugga uu jidaynayey, maslaxadda uu doonayay inuu addoommada u xaqiijiyo waa maxay? Xifdu amwaali nnaas. Markuu jidaynayey in jeeda lala dhaco zaaniga ama dhagax lagu dilo, maslaxadda uu doonayo inuu addoommada u soo xaqiijiyo oo lagu helo xukunkan lagu helo waa maxay? Waa xifdu nasab ilaa aakhiriha kuwa. Marka maslaxa waxaa la yidhaahdaa macnaha uu shaaricu doonayo inuu dadka u soo xasilo, dadku helaan, dadku inay helaan kaasaa le oona ayna ku helaan weliba xukunkan sababtiisa, xukunkan sababtiisna ay ku helaan. Marka xayaatadii maxaa lagu helayaa? Qatliga qisaastaasaa lagu helaya. Maalka la ilaaliyo maxaa lagu helayaa? Tuuggaas gacanta laga jaro. Sidaas kuwa caqliga la xifdiyo maxaa lagu helayaa? Qamrada lala dagaalamo iyo daroogada. Marka wadaalika tafriiqii haabitun wuxuu ku sugnaana biana alxikmata xikmaddu hiya almaslaxatu danta inay tahay allatii danta qasada shaaricu, shaaricu uu qastay taxqiiqahaa maslaxadaas la xaqiijinteeda. Maxaana lagu xaqiijinaya lagu helaa? Bitashriici alxukmi xukunkan la jidayntiisa. Wadaalika macnahaas, wadaalika madkuurkaas oo ah waxa weeyaan in la xaqiijiyo taxqiiqu lmaslaxa, maslaxaddii xaqiijinteeda, milu sharciyati alqisaasi, qisaasta sharcinimadeedoo kale wey, lixifdi xayaati nnaasi, dadka noloshooda in la ilaaliyana loo sharciyeeyey, taasaa ka mid a. Marka qisaas markuu Ilaahay jidaynayey xikmadda uu ka lahaa maxay tahay? Waxa weeyaan in dadka loo xaqiijiyo maslaxad ay helaan oo ah xifdu xayaati nnaas, dadka noloshooda in la ilaaliyo, dadka noloshooda in la ilaaliyo. Wadaalika taxqiiqu lmaslaxa, maslaxadii la xaqiijinayey, milu sharciyati alqisaas, qisaasta la jidaynteedoo kale waaye, lixifdi xayaati nnaas, dadka xayaatadooda in la ilaaliyo darteedna loo jideeyey. Wa taxriimi sariqa, wa milu taxriimi sariqa, tuugada xaaraamaynteedoo kale weeye, iyo wa wujuubilxaddi, xadka waajibinta laga waajibiyey. Maxaa loo jideeyey xukunkaasna? Lixifdi amwaali nnaas, dadka maalyaalkooda in la xifdiyo. Wa taxriimi shurbi, wa milu taxriimi shurbi, cabitaanka daroogada la cabo xaaraamaynta la xaaraamtinimeeyoo kale weeye, iyo walciqaabi, ciqaabka la ciqaabay calayhi calaa shurbi, cabitaanka dartiis laysku ciqaabay. Maxaana loo jideeyey? Lixifdi alcuquuli, caqliyaalka dadka in la ilaaliyo oo la xifdiyo. Taas waa maxay? Waa maslaxa. Maslaxa maxay noqotay? Waa macnaha shaaricu doonayo xukunkan marka la jideeyo in dadku helaan. Cilana maxay tahay? Waa tanaa. Ama alcilatu, ciladii waa kanaa. Ama alcilatu ciladii, fa hiya ciladu alwasfu waa wasfiga, wasfiga addaahiru muuqda, wasfiga almundabidu oo dabdismayo qabsoomaya, alladii wasfiga yanbani uu ku dhismaa calayhi korkiisa alxukmu xukunka, wayarbidu uu ku xidhan yahay huwa xukunku bihi wasfiga wujuudan min jihati alwujuud, xagga helidda, iyo wacadaman min jihati alcadam, xagga weynta. Waxaa la yidhahdaa cilo waa wasfi daahira. Haddaysan daahir ahayn cilo lagama dhigi karo.
Xukunka laguma xiro. Oo qaacidada waxay tahay idantasharat alxikma, hadday xikmadu faafto oo la dabdi karin, ow khafiyad ama ay qarsoonaato, culliqa alxukmu bimadinatihaa, xukunka waxaa lagu xidhaa meesha loo malayna inuu ku jirto. Tusaale, in maalinta ramadaanka musaafirku afuro, qofka mariidka uu afuro, xikmadda ku jirta waxay tahay waa dafculmashaqa, dhibaatada in dadka laga difaaco. Xikmadda ku jirta maxay tahay in ramadaanka musaafirku afuro ama mariidku afuro? Xikmaddu waxay tahay loo jideeyey oo la rabo dadka in loo soo xasiliyo. Waxay tahay xikmaddu dafculmashaqati can innaas, in dadka laga difaaco mashaqada iyo dhibka. Laakiin waxaa la yidhi dafculmashaqa laa yandabit, ma dabidmaayo, tiradiiu ka bata. Sababtoo a fiiri, waxaa dhici karta qof inuu safro 20 kilomitr oo uu rafaado, caguhu maalaya, waa lugayna. Waxaa dhici karta qof kaleoo la socda inuusan dhibtoon oo 20-ka sugay oo socda. Waxaa dhici karta 3000 kilomitr qof saaka safray inuusan dhibtoon, aroortiiu ka quraacday guri, aroortiiu ka saxuurtay gurigiisii, aroorta horuu ayraboorka galay, diyaaradaa la oroday, ayrabooray ka dejiday, gaari qabooba mukayflaha lagu qaaday, hoteelna waa tegey. Intuu xataa diyaaradda saaray waa hurdaa. Marka 2000 kilomitr ama 3000 kilomitruu soo jaray, wa maca daalika ma cindahu mashaqa, wax mashaqa male. Xataa fiiri, waxaa dhacdaa inay israacaan qof reer magaala iska baraf baraf oo biyo biya iyo qof reer miyo asaga dhan seeda maleegan, waa israaceen. Mid intuusan gaarin 5 kilomitru haraahira ma awoodo, midna waxa weye 30 kilomitr hadduu ugu jiido caadi subaxdii shaqadu qabsan jiray ula midta dareemiyo ma. Marka fiiri, mashaqadii marka lama dabdi karo, xad oo lagu ogaan karo oo marka intaasoo kale la socdo waxaa imaanay mashaqa ma jiro, waa dabdismidiid. Maxaa la sameeyey? Laguma xirin marka, lama dhihin cilatulifdaar dafculmashaqa lama dhihin, ee xukunka xaa lagu xihay shay dabdismi kara, meel loo malaynayo inay mashaqadu ku jirtaa lagu xihay. Waa maxay? Asafar walmarad. Waxaa la leeyahay qofka musaafirka, sababtoo badanaana safarka dhibaa loo maleeya inuu dhibtaadu u badan yahay. Marka safarkii waa maxay? Waa shay dabdismi kara. Qofkan waa safray, saaduu qaatay, khalaas. Hadduusan wax yar culaysa dareemin oo inta suxuurto, diyaaraddiisa raaco, hoteel qabow dego, waa u sharci inuu afura. Sharcigu cilladu waa la haya, maxaa safar waa la helay, khalaas. Haddii cilladu la helay, xukunkii la hela waa noocaas. Marka maradkana waa sidoo kale, qof haddii madaxu xanuuno waxa weeyaan waa jarcina sakaraadana uu leey. Qofna asagoo intaasoo nabarhayd iska xamaalana ma dareemayo. Marka waxaa la leeyahay dafculmashaqada ma dabdismi karto, laakiin maxaa la leeyahay? Qofku waa jiran yahay, qofkii la yidhahdo waa afura, waa jiran yahay haddii la yidhaahdo oo uu qofkan war waa xanuunsanahay uu leeyahay, shaqadiisi si caadi uma wata. De lagama hadla xoogaa qof madaxu wareero, taas dadka o dhan caadigaa iska mogta. Laakiin qofkan waa xanuunsanahay mar hadduu yidhahdo, asagu istareem, asaga iska warqabee, khalaas, sharci u haystaa inuu afuraa la leeyahay, sharci u haysta, xad kaloo lagu kala saari kara male. Marka qaacidadu waxay tahay ida intasharat alxikmatu ow khafiyat culliqa alxukmu bimadinatihaa wey. Marka cilada marka xukunka lagu xidhaa waxaa shardiya inaysan intishaarin iyo inaysan qarsoonaan, ee maxaa la rabaa? Inay muuqato, cillo la wada fahmi karo. Qofkan waa safray, qofkaas waa jiran yahay, waa wax la fahmi karo, khalaas. Wa ama alcilatu cilada fa hiya alwasfu, waa wasfi, wasfi adaahiru muuqda, wasfi almundabidu ee dabdismayo la xifdi karo oo waxa weeyaan la gara karo wey. Alladii wasfigaasoo yanbani uu ku dhismay calayhi korkiisa alxukmu xukunka, oo wayarbidu uu ku xidhan yahay huwa xukunkii bihi wasfiga wujuudan yubnaa wey. Yanbani maan u akriyay waa qalad, yubnaa weeyo majhuul ah wey. Allahuma sal. Wasfigaas alladii wasfiga yubnaa wey, yubnaa lagu dhisaa calayhi wasfiga korkiisa alxukmu xukunku, oo wayarbidu uu ku xidhan yahay huwa xukunku bihi wasfiga uu ku xidhan yahay wujuudan min jihati lwujuud ugu xidhan yahay, wujuudan min jihati lwujuud xagga helidda waa ku xidhan yaho. Haddii wasfiga la helo xukunkiyaa la helaa, haddii tuugnimo la helo waxaa la helaa gacangoyn. Wacadaman min jihati alcadamna waa ugu xidhan yahay, oo haddii tuugnimadii la waayo gacantii la goynaa aad leedahay. Haddii iskaar la helo waa xaaraan cabitaankaanu.
Haddaan iskaar leelin xaaraan maahan aad leedahay. Xaaraan maahan. Laakiin fiiri, in kaanat alxikmatu, xikmaddu hadday noqoto mundabidatan, laakiintan istidraaggan halkuu ku jiraa? Wuxuu ku jiraa war xikmadda iyo cilladu labay kala yihiin. Horta asal waa saas, laakiin hadday xikmaddu laftirkeedu shay dabdismi kala noqoto, cillo magacaas waa la iska siiyaa oo itlaaqaadkay ka mid tahay cillo lagu itlaaqo. Intaasuu ku soo istidraaga. Laakiin in kaanat alxikmatu, xikmaddu hadday noqoto mundabidatan mid dabdisan, saxa waxaa ansaxa itlaaqulcilati, cillo in la iskaga itlaaqo calayhaa xikmada. Wa huwa itlaaqaasuna muraadu shayqi, waa shayqu waxa ula jeedo hunaa halkan raximah llahu tacaala. Washariicatu, shareecada islaamku lam tucalliq ilaxkaama, axkaamta kuma aysan xirin bixikamihaa, xikmooyinkeeda. Axkaamta xikmo kuma xirin. Fiiriya qisaasta, wix alla wixii dadka nolol ugu jirta, qofkii oo dadku nolol ku helayaan ha lagu dilo miyaa la yidhi qof? Shaygan waa lagu dila maanta, xaa dhacay haddii lagu dilo dadka nolol ku helaya? Ee taas qof walbaaba caqligu iska keeni laha oo u dhilaha nolola ku jirta. Qaaraabay yidhahdeen imaam Maaliga yidhi, waana beene ma dhihine, waxay yidhahdeen imaamku hadduu amniga sugi waayo, dadkuna waa 3 milyan tusaale, xaq wuxuu leeyahay inuu nus milyan ka tago, inuu ulus ka tacalluqo. Hadda waa 1 milyan day si amniga loo gaaro. Taasoo kale waa iska caqliyaad baadila, taas ma aha. Waxaana waxa weye wax sharcigu dabdiya qof lagu dili karaa nafta qofka adduunka dhamoo rogmada, hal nafoo la dilay waa ka culus yaa nabigu yidhi. Naf la dilayaa ka culus adduunkoo rogmada. La zawaalu dunya cinda Allaahi ahwanu min qatli mu'minin. Hal qofoo muuminahoo la dilo adduunkoo rogmada ah ka fudud. Marka iska dil maaha, anuu amnigan iska raadahay waa iska layna, maya maya, taas ma bannaan. Marka shariicadu kuma xirto axkaamta xikmada ee waxay ku xirtaa cillada. Sababtoo maxaan soo ogaanay? Qisaastu xikmadda kuma xirna ee maxay ku xidhan tahay? Alqatlu alcamdu alcudwaan. Haye, xifdu waxa weeye sidoo kaleeto sariqada oo gacangoynta xikmaddeedii waan ogayn, maxay ahayd? Xifdu amwaalinaas soo maahan. Xukunku xifdiga kuma xirna oo shaygan waxaa loo maray inaad dadka maalkooda ku ilaashama hayaa la jara gacmaha ma la dhihi karo. Maxaa xukunka gacangoynta ku xidhan tahay? Asariqa. Zinada xadkeeda jeedalka maxaa loo jideeyey? Xikmaddii noqotay xifdu nasab soo maaha. Laakiin xukunka xifdu nasab miyuu ku xidhan yahay? Kuma xirna. Xukunku wuxuu ku xidhan yahay azina. Marka axkaamta shareecadu xikmadda kuma xirtay, cilladay ku xirtaa. Markii marka xukunka jidayntiisa cilladana laga xikmadiina laga helaa. Marka xukunkii markii la fuliyo xikmadiina la helay soo xasile, laakiin xukunku cilladu ku xidhan yahay, xikmadda kuma xirna, kuma xirna. Washariicatu lam tucalliq ilaxkaama, axkaamta kuma aysan xirin bixikamiha, xikmooyinkeeda, lianna alxikmata, xikmaddu hayru mundabidatin, waa midaan dabdismayn. Bal iskaba daaye, hiya xikmaddu mutafaawitatun, waa mid kala tagsan bixasabi alaxwaali, xaaladaha qadarkooda, hadba xaala la joogaa, waalashkaasi, shakhsiyaalka gobolkooda, waalasminati, wakhtiyaalka gobolkooda. Waxaan wakti waxa weeyaan aan xikmo aan ahayn oon maslaxad ahayna wakti noqona. Shaksi waxaan isagu eraga mid kale u noqona. Fa maalan tusaale, fiiri, fa maalan tusaale, dafcu lmashaqati, dhibaato in la celiyaa, hiya alxikmatu, waa xikmadda, min aruqsati, ruqsada xaggeeda xaala xikmaddu ka ahaatay, lilmariidi, ka jire loo ruqseeyey, iyo walmusaafiri, ka musaafirkaa, bilfitri, afuridda. Xikmaddu xay tahay? Xikmaddu oo loogu jideeyey musaafir inuu afuro ama mariid inuu afuro waa dafculmashaqa, dhibaato in laga celiyo. Laakiin haddana la dhihi maa qof alla qofkii dhibaata qabataa iska afuro la dhihi maa, oo cillada loo afura maaha dafculmashaqa. Xukunku kuma xirna. Haddeerta qofaa xamaaliya dhagaxan dhisa, miyuusan rabadaanna weeye, miyuusan dhibtoonayn? Ha miskama afurahay hadduusan nafta u cabsan, ma afuri karo, ma dhihi karo mashaqan dareema aniga, mashaqan dareema aniga ma dhihi karo. Hadduusan nafta u cabsan, maya, ma afuri karo. Marka dafculmashaqadii ma dabdismaayo. Midkan xamaaligaa ay ku imaane, midkas oo meelaha wareegaya ku imaane, mid badanay ku imaan, dad fara badanay ku imaaneen, shaqooyinka dhibka badanoo warshadaha dadka ka shaqaynaya ku imaane, dad badanay ku imaaneen. Marka dafculmashaqa ma dabdisma. Sidaas darteeda afurka cillo maxaa looga dhigay? Cillo la yidhaha cilla qaasira oo weligeed meel kaleba u gudbay. Waa cilla qaasira la yidhaha, waa asafar walmarad, cilladaasaa lagu xiray.
Hadhow marka meel kale haddii laxoogaa culayskii safarkaoo kale lagu arko, ma loo gudbinayo xukunka. Cilladana waa cilla qaasira laleeyahy. Asafar walmarad waa cilla qaasira laleeyahy. Xukunkan afurka ayagaa cillo u ah, laakiin meel kale laguma cilay karo, meel kale laguma cilay karo, waa iska cilla qaasira laleeyahy. Markaasuu shiiku wuxuu yidhi: Famaalan, fa umailuka maalan, tusaalan kuu tusaalaynaa. Dafcu lmashaqa, dhibaato in la difaaca, hiya alxikmatu, waa xikmadda, min aruqsati, ruqsada xaggeeda xaalay ka ahaatay, lilmariidi loo ruqseeyey, walmusaafiri bilfitri afur. Wahaadaa dafculmashaqa ku ishaar. Wahaadaa dafculmashaqa wasfun, waa wasfi, wasfigoo kayru mundabidin, aan dabdismayn, wasfi oo kayru mundabida wey, ma aha wasfi la dabdi karo. Liannahu sha'niye qad yashuqu, inuu dhibaan la arkaa, asiyaamu soonku cala almariidi qofka jiran, walmusaafiri qofka musaafirkaa waa dhici kartaa. Waqad yashuqu, inuu dhibaana waa la arkaa, calaa kayrihimaa, mariid iyo musaafir kayrkood, oo min saxiixin qof caafimaad qaba ah, wa muqiimin qof negi ah. Intuba dhici karta oo qof iska shaqaysanayaa dhibtoo kara oo mashaqa ku imaan karta. Faculliqa alxukmu, xukunkii waxaa lagu xidhay biwasfin wasfi, wasfigoo mundabidin dabdismaan. Maxaa yeele xikmaddii waa intishaarta. Ilaa qaacidadii maxay ahayd? Ida intasharat alxikma aw khafiyat culliqa alxukmu bimadinatiha. Meel loo malaynaa inay ciladii ku jirto halkaasaa lagu xidhaa. Meel loo malaynaa xikmaddii inay ku jirto aa lagu xidhaa xukunka. Faculliqa alxukmu, xukunkii waxaa lagu xidhay biwasfin wasfi, wasfigoo mundabidin dabdisma. Wa huwa wasfigaasu almaradu waa jirada, wasafaru safarka, alladii wasfigaasoo laa yakhtalifu, asagu aan iskhilaafayn. Qofkan waa musaafir, waa musaafir, masaafirnimadii ama ha xanuus ama ha dhibtooda ama yuu dhibtoon, waa un musaafir. Laba qofa israace, labadoodu waa musaafir. Mid aaduu safarka ugu dhibtoona, midna ku dhibtooma, laakiin labadooda waxay ka midaysan yihiin inay musaafir yihiin bes. Cillada waa la helaa laleeyahy. Cillada waaba safarka. Kanu asagoo iska laban iska afura, kanuna waa tacbaanu noqon, ishu caddayn hadduu samo. Khalaas, waxaa laleeyahay horta labadiinaba cillada waa laydinka hela. Cilladu awalba safarnimada ahayd, taasaa lagu xidhaa. Fa yakuunu wuxuu noqonaa huwa wasfigaasu alcilata, cillad iyuu noqonaa wasfigaasu. Wuxuu yidhi: fain kaanat alxikma, xikmaddu hadday noqoto wasfan wasfi, wasfigoo daahiran daahira, wasfigoo mundabitan dabdisma, saxa waxaa ansaxa itlaaqulcilati, cillada in lagu magacaabo calayhaa xikmadda. Xikmaddaas cillo waa la iska dhihi karaa hadday cad tahay. Ka qowlihi tacaala, sida ilaahay qowlkiisoo kale ilaa uu yidhi: walakum waxaa idiin sugnaaday filqisaasi, qisaasta dhexdeedana idinkugu sugnaaday, xayaatu nolol. Oo qisaasta waxaa ku jirta xifdu xayaati naas, dadka noloshooda ayaa ku jirta. Falxikmatu xikmada min alqisaasi, qisaasta xaggeeda xaalo ay ka ahaatay, xifdulxayaati, xayaatada in la ilaaliyo weeye. Wa haadaa xifdulxayaa, xayaato in la ilaaliyaa, wasfun waa wasfi, wasfigoo daahirun iska muuqda, wasfigoo mundabidun dabdisma. Wa huwa wasfigaasuna min maqaasidi shariica, shareicadu waxyaalahay u qasaduu ka mid yahay. Dadka naftooda in la ilaaliyo maqaasidu shariicay ka mid tahay. Bal iskaba daaya, min daruuraatiha, daruuraati shariica alkhamsu daruuraad ay ka mid tahay, shanta daruuriyaadka shareecada ay ka mid tahay: xifdu diin, xifdu nafsi, xifdu maal, xifdu caqli, xifdu cirdi, xifdu nasab. In la ilaaliyo shantooda waa daruuriyaadka xayaataday ka mid yihiin. Daruuriyaadka xayaatada ay ka mid yihiin xifdu diin, xifdu nafsi, xifdu nasab, xifdu lcirdi, xifdu lcaqli. Daruuriyaadkay ka mid yihiin, daruuriyaadkay ka mid yihiin. Fabana shaaricu, shaaricu waa dhisay, calayhaa xikmadda korkeeda alxukmu ku dhisay, waa lindibaadiha dabdismideeda, waa dabdisme. Waxaad moodaa hadalkiisa inuu leeyahay xikmadda oo xifdulxayaat ah, xikmaddii oo ahayd xifdulxayaati ah xukunku ku dhisan yahay, laakiin cilatulqisaas laysat xifd alxayaat maaha. Waa sheegnay cilatulqisaas wa alqatlu, alcamdu, alcudwaan, saas weeye. Waa la dhihi karaa xikmaddan cila lagu magacaabo itlaaq ahaan, laakiin cilatulqisaas laysa xifd alxayaat maaha, laakiin xikmada ah, xikmada ah. Wa yacumu alxukmu, xukunkii waa caam noqonaa, bicumuumi cilatihi, ciladiisa caam noqoshadeeda. Wa yacumu alxukmu, Xukunkii waa caam noqonaa bicumuumi cilatihi. Wallahu subxana.